Daawadayaal, halkan waxaa igula sugan Yaasiin Cabdi Maxamed oo ka mid ah ehelada inantii yareed ee la xaday dhowaan, isla markaana ka mid ahaa dadkii gacanta ku soo dhigay raggii xaday inantaa yar. Waxa aan ka waraysan doonaa qaabkii loo soo qabtay raggaasi, cidday ahaayeen, sababta u geysay iyo halkii markii dambe ay nimankaasi ku dambeeyeen. Yaasiin, bal kusoo dhowow.
Waan dhowahay walaal. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Ummad reer Somaliland waxaan u sheegayaa inay inantaasi uu ninkaasi gacanta qabsaday, uu xagga waqooyiga xeedho kaga beegan, gurigu halkuu kaga beegan yahay intuu la dhaqaaqay halkaa isagoo marayo uu nin geeljiriyo buu yidhi inanta naa ina ayaad ina Maxamed Xasan. Markay tiri uu ninku baxsaday, sidii buu ku soo qabto. Deetana ninkii ugu wargaadhay ee soo qabtay baan ahay anu raggii ka mid ahaa. Markaa waxaan ku keennay gurigii, ninkii waa layla dilay, laakiin 20 qof ayaanu nahay buu yidhi, sidii dee markii nafta ku jirtay ee uu hadlayey. Laakiin ninka dee dilmo waxoogaa ayaa gaadhay. Laakiin markii dambe wuxuu noo sheegay inay 20 qof ahaayeen oo xidhiir wada leeyihiin. Oo markaa ummadda reer Somaliland waxaan sheegay inay aad si aad iyo aad isu ilaaliyaan.
Waa tahay, ma isku daydeen markaa markii aad ninkan abadishaan bee, laakiin nabarradaad gaadhsiiseen booliska ma geyseen oo ma u sheegteen oo xog ma ka qoray boolisku?
Boolisku wuu qaatay isagiiyo inantii iyo aabbaheedba. Markii dambe uu la tegey, warays baa laga qaaday oo dhakhtarkii baa lasii marinayey. Meeshaasaa markay maraysaa anagay ugu dambeeyey, ugu hor dambeysay.
Marka wixii xog iyo macluumaad ah ee baadhista arrintaa ku saabsan waxaa wada ciidamada booliska imika.
Ciidamada booliiskaa wada, walaal.
Waa tahay, maxaad bulshada Somaliland ugu baaqaysaa?
Bulshada reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay iska feejnaadaan oo il gaara iyagiyo Al-Shabaabta isqarinaysa iyo iyagaba kuwan carruuraha xadaya, aqalka jeexaya, inay ka war helaan oo ay taagnaadaan oo indhahooda iyo dhagahoodaba ay guri walba lasii ogaado qofka ku jira. Sidaasaan intaasaan faraya.
Waa tahay, ninku yuu u ahaa baad u malaynaysaa?
Ninku jareer buu ekaa, jareer oo reer Xamar ah.
Markaa Wuxuu kuu sheegay inay 20 nin yihiin.
Afkiisu wuu adkaa. Inay 20 nin yihiin afkiisaan ka hayaa, anu nadartii raggii ugu horreeyay gaadhay baan ka mid ahay.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Yaasin.
Ayo walay.
Ay.
Ayo.